Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee SMS oo idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu kusoo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida dalkani Canada. Waxaanuna waraysiya la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Haddaba barnaamijka maantana waxaan idinku soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, kulan ballaaran oo Soomaalida qurbo joogta ee magaalada Toronto ee dalkani Canada ku qabatay hotelka caalamiga ee Westin Toronto Airport oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid Eebba looga baryay in uu qaboojiyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Sidoo kalena dadka goobta joogay waxay aada u dhaleeceeyeen madaafiic ay sheegeen in ay Somaliland ku garaacday goobaha dadka rayidka degan yihiin ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka dhasheen khasaaro fara badan oo dhimasho, dhaawac iyo qax intaba keenay. Waxay dadka goobta joogay taageereen go'aamadii ismada gobollada Sool iyo Sanaag ee ahaa in loo dhaafo in dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn noqdaan kuwo iyagu aayahooda ka tashada. Lacag ayaa goobta lagu ururiyey loogu talagalay in lagu taageero dadkii ka qaxay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxay dadka goobta joogay isku booriyeen in la sii wado kulamada iyagoo lagu taageerayo in ay gobollada SSC noqdaan kuwo iyagu aayahooda ka taliya. Dadkii faraha badnaa ee goobta ka hadlay qaar ka mid a hadalladoodii waxaa ka mid aha kuwan ee dhegaystayaal iyo saaxiibayaalba daawasho wanaagsan.
Iyo mid idaacad ka hadla iyo mid qalbiga ka taageera, dhammaantiin Soomaali, magaca Soomaaliyeed oo dhan mahadnaq bay idiin hayaan iyo abaal, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaa yidhi hebelow geesinima muxuu nin la xaman jiro fulay ahaa baa la yidhi, si fiican u dagaalamay maalin dagaala. Wuxuu yidhi, si fiican baad u dagaalamtay, waa intaasood kaga sii dhawaataa buuri. Haddaba waxaan idin leeyahay waa intaas oo ay aada idinku baahan yihiin walaalihiin. Maanta weyn dhibaatooyin baa haysta dadka shacabka ah, dad magaca Soomaali sheeganaya oo leadersana waxaa samaynaya. Shacab ma aha, qabiil ma aha, waa niman Soomaali dhibaato ku haya oo uu ugu horeeyo nin baa yidhi af dab haddaan dhama afkaa dhagubanaya, Xasan Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu horeeyo ayaa dhibaatada dalka ku haya oo u taageerayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Ma aha shacab, reer ma aha, magaalo ma aha, waa nin dan gooni ale, Soomaalinimo aanay ku jirin. Ninkaasoo Xasan Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ka yimid oo intuu Soomaali la rabay inuu ururiyo Soomaali dhibaato ku haya, dhibaataduu ku hayay bay maanta uu ku hayaa Laascaanood. Waxa uu ku soo gabanayana waa Muuse Biixi. Qabiil ma aha, reerna ma aha, waa ninkaa waxa dhibaatada ku haya. Dad baa dhibaataysan, aada u dhibaataysan. Dadka meesha jooga way isku kalsoon yihiin markay noqoto dagaalka ay kula jiraan inta yare ee Soomaali diidka ah. Sida ay odaygii hore igu sheegayay, calankaa Soomaaliga ah baa dadku haystaa oo lagu diidan yahay. Magaalada Toronto nin joogaa yaa kaftamo, wuxuu yidhi reeraha SSC markay Soomaali dowladdii weyneyde burburtay Soomaaliya, qolo walba meel bay waabatay iyo deegaankeedii. Wuxuu yidhi qolyaha SSC Intay shiraan oo brofesoro iyo mas-uuliyiin iyo isu yimaadaan bay markii laga filayay inay yidhaahdaan SSC iyo gobolladoodii bay yidhaahdaan buu ihi midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Haddaba reerku saa Soomaali gobollada waxaa lagu yaqaan sidaa. Waxay u dhimanayaanna waa calankaa. Shirkooda yidhaahdaanna waa inay yidhahdaan midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Iyagu midooda khaas hadday rabta ha lunto. Waxaan idin leeyahay oo kale, way idiin baahan yihiin Soomaali ahaan maanta. Waa taageerteen, af baad ku taageerteen, way idiin hayaan, laakiin taageeradii maantay u baahan yihiin. Dad baa barakacay, guryihii ka baxay, geedo ku boqol iyo something kun oo qof baa ka baxay magaalada oo shacaba. Nin yeelkadiisa odayba iyo wiil yar dan lagama le, dumar caruuro ayaa ka waxay idinka baahan yihiin hiil iyo hooba. Way idiin baahan yihiin, waad la garab taagan tihiin, welina way idiin baahan yihiin. Aan sheegoon ku noqday, aan soo gaabi baan in intaa ku dheeraada ma rabine. Wuxuu yidhi nin SSC abwaan ahaabaa yidhi: dadka kale doraad iyo shalay dhagaxa tuureen, anse calanka toolmooni waa taarahaygii. Tobannaan kun baa igaga maqan oo tabaadiya, turuqyada Jidbaale iyo Caduur, darayadaa teedsan, Taleex iyo haddaan Beerdhigiyo taabta Daratoole, Afbakayle gaaskii tagayaan 10 ka soo laaban. Waa Daraawiishtii buu ka hadlayaa, ma aha hadda ah. Afbakayle gaaskii tegay oo aan 10 ka soo laaban, tuuraha Cagaar Weyn wixii togaya naafoobay. Cagaar Weyne waa meesha nin caddaani uu ugu badnaa oo ku dhintay 21kii sane la dagaalamahayay. Cagaar Weynaa la yidhaahdaa. Toobaha Cagaar Weyn wixii togayo naafoobay, halkuu geela tubay ina miriyo toogashadii Koofil. Waa meesha Koofil lagu dilay. Waxaan u malaynayaa inta taariikhda inta kale gabayada ina Ismaaciil Miraa joogo intaa u dhaafi maayo. Ninkani wuxuu ahaa, Allah yarxamu, Biddo Faarax Gaas baa la odhan jiray, wuu dhintay isagana. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad baad u mahadsantihiin. Hadalka dad badan baa ku qoraa, waanaad mahadsantihiin. Aniga intaasay qoladana iga siisay, waanaad mahadsantihiin. Dadkii waa idiin baahan yahay, waa idiin baahan yahay, waa idiin baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa mahadda koowaad Ilaahay, Allahaasoo raxiim ah oo raxmaan ah oo noo yasiray inaan sidan isugu nimaadno, meelo badanna nalooga daawado isumaanshahayna. Allahaasaan u mahad celinayaa mahadda koowaad. Mahadda labaad waxaa iska leh mudanayaasha, marwooyinka, adeeraday, awoowayaashay, dhammaan marti sharafta sharafta leh, sidoo kale marwooyinka sharafta leh ee waqtigoodana soo siiyey. Miyaan sii wataa? Okay. Waxaan maaragtay waqtigoodana soo siiyey, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran wa jazaak. Waxaa meeshaan caawa isugu nimid, horta marka hore waxaan ku hadlayaa codka gabdhaha SSC Khaatumo ee Toronto iyo nawaaxigeeda. Meelo badan baa laga yimid, gabdho badan baa safar soo galay. Waxaan ku hadlayaa codkoodii. Waxaan idiin sheegaya waa waxay hadallada ay iyo dareenkooda ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Waxay idinkugu mahad celinayaan imaanshihiina marka koowaad. Mar labaadka waxaa kaloo ku jira oon u mahad celinayaa dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee iyaguna ka soo shaqeeya ama yimid oo soo ajiibay, iyagana jazaakum Allah khayr wa jazaak baan leeyahay. Walaalayaal, caawa waxaan isugu nimid waxaa og tihiin uun baan haddana idin xasuusinaynaa, ma idin sheegayna wax cusub. Waxyaalo badan baa jira oo aan idinka dahsoon. Waxaa jira dadka gobollada Sool iyo Sanaag degan Especially magaalada dhibaatada hadda ka socota ee Laascaanood, inaa waxna ka ogtihiin, waxna aydinka ogeyn. Waxa idinka ogeyn uun baan idin dulmarayaa, insha Allah. Waxaasoo ah, magaaladaas waxaa deganaa oo ka qaxay 300, almost 300,000 oo family oo birmagado ah, oo dhalinyaro ah, oo caruur ah, oo dumar ah, oo bannaan maanta taagan oon haysanin wax caawiya. Oo talow maxay uga carareen magaaladooda? Waxay uga carareen madaafiic, maaha rasaas. Rasaastu meelahaasay ku dhacaysaa ama qofba loo dilayso, laakiin madaafiic baa lala dhacay, qaarkood ku dhinteen. 100 qof waa dhinteen, 500 waa dhaawac. Waa wax la hubo, waxaan idiin sheegayo ma aha waxaan ku darayo, waa waxaan ogahay. Dadkaas ma haystaan wax caawiya. Dowladdii Soomaaliyeed way kala fog yihiin, dad hay'ad u timaada oo caawisaa ma jirto. Waxay idin weydiisanayaan caawimaad. Soomaaliduna waxay isugu yimaadaan maalintay dhibka jiro. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Reer SSC lagalama ballamin, waa imtixaan xagga Ilaahay ka yimid, wayse ka baxayaan. Laakiin waxay idin baahan yihiin idinka, waxay idinkugu baahan yihiin caawimaad, tabaruc, ka warhayn, ilaa inta guryahooda kaga soo noqonayaan, insha Allah. Waana rajaynayaa, insha Allah, inuu Ilaahay naga istaajiyo. Waxa lagu dhibaataynayna waa dulmi, qof kastaa og. Midaan aniga keligay odhanaya maaha, dadkii mashaa'iikhda ah ee cilmiga yaqaanay ayaa meel walba ka hadlay oo sheegay inaan dulmi dee ay tahay arrinta lagu garaacayo. Madfacna waxay xaq ugu yeesheen wax kale maaha, waa midnimada calankaa buluugga ah. Calankiiba waa talaa, calankaa buluugga ah midnimadiisa waa lagu dilay, dhallinyaraa lagu dilay. Waxaan rabaa inaad u ducaysaan shuhadadii ku dhimatay, kuwa hadda ku dhimanaya iyo kuwa ku dhiman doonaba, ilaa ay xornimadooda helaan oo gurigooda ay xor u noqdaan, insha Allah. Wayna imanaysaa guushu, ninaan dhididin ma dhergaa la yiri. Marka way soo dadaalayaan, waana imanaysaa. Waxaan la hadlayaa markayga labaad, waxaan la hadlayaa oon hadalkayga labaad uu noqonayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudane, waxaan kaa codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka gabdhaha SSC Khaatumo oo all over the world ah hadeer, ilaa iyo kuwa bannaanka jooga Laascaanood, waxay ku leeyihiin: madaxweyne, waad hadashay, midnimada waad nagu garab siisay, waana kuugu mahadinaynaa, laakiin weli waa ku soo eegaynaa, weli waa rabnaa, weli waxaan kaa sugaynaa taageero badan, taa hadda rabtid oo inaad noo samaysid iyo mid ka badanba. Waxaan rajaynayaa codkayga inuu ku soo gaaray iyo codka gabdhaha SSC dhammaantood. Gabdhahaas waxay ku dhimanayaan waa calanka buluuga ah, dhallinyaraa ku dhimatay. Waxaan rajaynayaa inaad noo yeeshid, waana kuugu mahadinaynaa sida wanaagsan ee aad midnimada u taageertay. Midayda saddexaad, waxaan ka hadlayaa inaan u mahadceliyo gabdhaha iyo wiilasha sida wanaagsan ee sharafta leh, inkastoo kuraastii nagu yaraatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan u mahadinayaa martida sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad noo soo ajiibay, dareenkoodana tusay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha iyo wiilasha reer Khaatumo ee wanaaggaa noo sameeyey, noo xiriiriyey, maaragtay, noo sameeyey flyerska, hawsha culus qaaday. Waan u mahadcelinayaa, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wa jazaak. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay martiweynta sharafta leh oo adeerada jiraan oo dhallinyarada ku jiraan, aan eedada u ahay, gabdhaha quruxda badan ee reer Toronto iyo nawaaxigeeda, jazaakum Allah khayr wa jazaak. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida halkaan isugu timid.
Oo u timid inay dareenkoodana muujiyaan ku saabsan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaano iyo inay caawiyaan dadka walaalahooda oo soo barakacay oo guryahoodii xaqdarrada looga saaray. Anigu nina ka xishoomayo, nina kaga xishoomayo. Waxa xaqaana lagama xishoodo, xaqu ka xishood ma leh. Soomaalina waxaan u sheegayaa, Soomaalida halkaa fadhidaa, ciddaa rabtaan ka ahaada, idinkaas yaqaan, laakiin waxbaa idiin sheegaya. Waa is ognahay Daarood, Hawiye, Isaaq, Soomaali oo dhan dowladdii hore dembigeedii hal nin baa dusha ka saar, Maxamed Siyaad baa dusha ka saar. Waxaan kaloo dusha ka saaray hal reer oo qaarkood duurkaa geela ku raacdaayoo dowladdaasi ka warqabin. Maalin walbaa maqlaayo hore Mareexaan baa saa yeelay, Mareexaan qaar baa xataa weliba dowlo arag. Qaarna waxayba leeyihiin Daarood baa ka mas-uula. Hadday sidaasi run tahay oo arrintaasi ay run tahay oo waxa annagu aanu xoogaalka u ahayn oo Soomaaloo dhane ay ka qayb qaadatay dhibaatadii dhacday, wax allaali wixii dowladda u shaqaynaya qabiil kasta iyagoo leh ay dulmiga Soomaaliyeed ka qayb qaateen, haddii saas ay tahay oo dad gaari ay leeyihiin, maxaa diiday maanta in la yidhaahdo dhibaatada ka taagan waqooyi Muuse Biixi baa mas-uulka ah? Maxaa diiday? Maxaa diiday haddii Mareexaan iyo Daarood ay mas-uul ka yihiin tii hore inay lahaayeen, inuu Isaaq mas-uuliyadda leeyahay? Maxaa diiday? Ma diintaa diiday? Ama aan soo noqonno oo u soo laabanno, nidhaahno war dowlad baa meeshii ka jirta oo wixii dhacay dowlad baa samaysay, dowladduna rag isu tagay oo Soomaali oo golihii sare ka soo bilowda oo qabiil kasta leh baa sameeyey, iyagaa mas-uulka ahaa. Aan nidhaahno dadka la maagayana Mareexaan, Daarood, reer hebelo faraha laga qaado oo been. Nin Soomaaliya oo arxan uu hayaa ma jiro, Soomaalina maaha. Waxba Dhulbahanta ayaa dusha laga saari. Dhulbahanta dambiga waxay ku leeyihin raa qaar iyagaaba inta orday Somaliland baa meeso. Maxaa hadda ooysa? Yaa idiin diray Somaliland? Soomaali ahayde maxaa ku doorteen? Yaa idiin diray? Adeer, haddaa qaar idinkaahi aadin, SNM waxay fadhiday halkaasay joogtay Laascaanaamayna mana soo aadi karin. Qaar idinkaabaa inta dhidhidhi yiri u tagay yiri keena, maxay ka rabeen? Dhulkaan Soomaalaha iskale. Soomaalidu intay isku maqan tahay ninkii rabay inuu ka faa'iidaysto been buu sheegaya. Aniga marka Dhulbahanto mid baan leeyahay, Dhulbahante mid baan idiin sheegaya, Daaroodna mid baan leeyahay. Waa la magacaabaya in la diinaa ma jirto. Daaroodna mid baan leeyahay, Soomaalida kalena mid baan leeyahay. Dhulbahante waxaan leeyahay, adeer, dhulkaaga ninna kaama qaadi karo. Haddaad u taagan tahay dhulkaaga cesho. Nin loo abuuray in la gumaysto ma jiro, laakiin ninkii isagoo gumaysi doonta waa la gumaysanaya. Taasaan idin leeyahay, orooroskii shalay joojiya, waryaaya, fariista meel.
Isu soo taagay inaan idinla qaybsado ama idinla wadaago taariikh kooban oo ku saabsan dhulka loo yaqaano Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo. Sida aynu taariikhda ku hayno sooyaalka ah, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa mar walba raas raas u degan. Anigu odhan maayo qabiil, kulligeena hal qabiila, Soomaali oo dhammi waa hal qabiil. DNA-da cusub markii la qaaday waxa la helay inaynu one family nahay. Saasoo ay tahay haddana raas raas baynu meelo u kala deganayn. Marka taariikhda Soomaalida dib loo eego, reer waliba degaankiisa ayuu ku sharfanaa, laysku qadarin jiray, lagu kala guursan jiray, ceelka iyo cawska lagu wadaagi jiray. Haddaba dadka degaankaas Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo waxay ahaayeen halbowlayaashii dadka Soomaaliyeed ee degaankaas aan sheegay ee Sool, Sanaag, Cayn ku noolaa. Waxay xuduud la leeyihiin, haddii aan qeexo, waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyo dhulkanu xaggeebuu ku yaallaa, ama badankiinu aydanba waddanka aydan wada marin. Marka la qeexo jugraafi ahaan, dhinaca koonfureed degaankaasi wuxuu kaga qabsan yahay dhulkan haddeer aynuu naqaano Puntland State. Puntland baa dhinaca koonfurta ka xiga. Dhinaca galbeedka waxaa ka xiga dowlad degaanka Soomaalida ee hadda Etoobiya ka tirsan. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga gobolladii Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal State ayaa dhinaca waqooyiga kaga qabsan. Marka geographical boundary-ga SSC Khaatumo waxay u dhaxaysaa intaas, saddexdaa border baa hareeraha kaga xeeran. Inkastaynu dad Soomaaliya nahay, aan waxba inoo kala socnayn, haddana degaan ahaan sidaa ayaa loo identify gareeya oo loo qeexaa degaankeeda. Sida aan taariikhda haddaan in yar dib ugu noqdo, dadkaasu sidoodaba waxay ka mid ahaayeen bulshooyinka aan soo sheegay, waxaana loo noolaa si laysbarbaryaal, aan reerna reer kale dusha ka saarayn. Had dhaqankeenna hore inay ahaadna waad garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa hadda markii burburkiina ku dhacay ee dowladdiina ka duntay, waxaa loo kala fadhiistay raas raas, oo qolo walba raaskii meesha ay u badnayd baa loo dhaafay. Gobollada aan sheegaya mashaakilka ku dhacay waxay noqotay looma dhaafin degaankoodii, waana ta dhibaatada taagan ilaa haddeer. Dadkaa waxay ku sutan yihiin markii ay diinta Islaamkuina soo gaadhay inay deg deg ula falgaleen oo ay ku kordhisay dhaqankeenna suubanaa ee Soomaalinimo, diinta Islaamku ku soo kordhisay in shareecadii iyo nidaamkii ay qaataan, hoyna u noqdaan martigelinta diinta Islaamka oo dhulka dhan Soomaaliyeed ku baahday, ilaa Herar, ilaa halka ugu hooseysa ee Soomaaliya degto, ilaa waqooyi geeska. Dadkaas waxay u ahaayeen dad hoy u noqday diinta Islaamka, ayna ka soo baxday Daraawiish, dadkii garbaha u noqday diinta Islaamka. Iyadoo taasu jirto, waan soo koobkoobayaa taariikhda, wax badan baa dhexda ka saaraya. Waxaa ku soo kordhay nidaamkeennii Soomaalinimo ee diinta ku salaysmay iyo dhaqankeennii hore in gumaystayaashii ina ku soo duulaan, lagu qaybsado Afrika 1900, Yurub lagu qaybsado, Afrika lagu qaybsado, idana qaybsigii aynu ka noqonnay, qayb ka noqonnay, dhulkeenniina loo kala qaybsaday: mid Faransiisku qaato, French Somaliland, British Protectorate Somaliland iyo Italian Somaliland. Saddexdaa qaybood baa quwadihii waaweynaa u qaateen. Kabacdi Ingiriiska ayaa wuxuu ina ka jaray iyagana Soomaali Galbeed oo hadda dowlad degaanku ka dhisan yahay iyo NFD oo Kenya uu raaciyey. Nasiib darrada ayaa dadka Soomaaliyeed ku dhacday oo aynu qayb ka ahayn. Tii waqooyiga haddii aan u soo noqdo, Ingiriisku markii uu yimi reerihii degganaa meesha wuxuu weydiistay: "Waan idinla heshiinayaa, waxaan idinla saxeexanayaa heshiis dulka ilaalis, waa protectorate, dul baan idinka ilaali." Yaad naga ilaalinaysaa? Waxaan idinka ilaalinaya qabaa'ilkeydii ka xooga weyn leh.
Dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee hortayda fadhiya ee madashan ka soo qayb galay. Marka labaadna waxaa ammaan iyo mahadba leh walaalaha hawsha tan ee soo qabanqaabiyey iyo inteenna soo ajiibtayba. Markaan salaamayay, aan salaanta bilaabahayey, waxaan ku sigtay inaan idin idhaahdo ee reer Laascaanoodow, maxaa yeelay muuqaalka buluugga oo indhahayga ka muuqda ayaa wuxuu iila ekaaday muuqaalkeen ayaama aan arkaynay ee Laascaanood buluugga hareeyey.
Laakiin muuqaalka keliya ugama ekine, quluubtana maanta waa ka raacsano, waa kala jirna, waa ayaga la midna. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, Laascaano iyo deegaanka guud ahaan SSC dhibaato ayaa ka dhacday. Sida ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre oo xusayna, masiibuu ku sheegay, waana masiibo aan rabbaani ahaynoo dabeecadda keenane aadami keenay wey. Masiibadaasuna waxay geysatay dhimasho, burbur iyo barakac. Waxaana masiibadaas ka mas'uula maamulka Somaliland ayaa masiibadaas ka mas'uula. Waxaan saa u leeyahay, may aha sidii ikhyaartii iga horeysayba ay u muujiyeen in reer loo aaneeyo oo qabiil la saaro ama dad gaara la saaro. Cidda mas'uuliyadda leh waa maamulka Muuse Biixi ee Somaliland.
As a Canadian citizen, it is your constitutional responsibility to protest and to make your voices heard when you see injustice, like in Las Anod. Because when the Dhalinyaro of Las Anod took to the streets because of the killings of their brothers and sisters for years, they were slaughtered and they were killed. To give you a little background, in Las Anod, a campaign of systematic oppression, coordinated assassinations, killings of the city's prominent leaders, its intellectuals, journalists, have been killed for years, and it started in 2007. I'll tell you the reason why we're here today. An uprising began late last year. The Dhalinyaro, the youngsters, took to the streets to march. They were peaceful, they were unarmed, and they were gunned down. Many of you had families in Las Anod who were hurt or killed, including my own family. As you know, every single minute, the casualties are increasing and the humanitarian crisis is escalating like we cannot imagine. So I ask you, my friends, my fellow the elders, how long can the people of Las Anod take this oppression?
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa caawa. Waxaa marka ugu horeysa aan mahad gaara u celinayaa dadka xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Caawa waa laga hadlay dhibaatada ka taagan Laascaanood. Cuqaashu waxay ka hadleen taariikhda, waxaa laga hadlay dhibaatada xooggan ee Soomaaliya oo dhan ka jirta, oo waynu aragnay qaraxyada Xamar ka socday, waynu aragnay qarxii xitaa ka dhacay suuqii gubtay ee ka dhacay Hargeysa Wahayn. Mar walbaba haddaynu nahay reer Toronto, waxaynu hiilanahay inaynu garab istaagno dadkaas Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, markii suuqa Waaheen oo uu gubtay, waxaa ila soo xiriiray dad Soomaaliyeed oo qaraabadoodii suuqoodii uu ku baaba'ay. Waad la socotaanoo baarlamaanka ayaan ka dhex istaagay, waxaana idhi suuqaas wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed ayaa ka ganacsada, waxayna ahayd xarun muhiim ah. Intaa keliya kumaanan joogin, waxaan warqadaan u qoray Trudeau, Jagmeet Singh, waxaanan kala shaqeeyey jaaliyadda walaalaheena reer Waqooyi. Markii aan arkay wixii ka dhacay Laascaanood, carruur yar yar oo bannaanbaxaya oo dhagxaan sita in madaafiic iyo technical lagu laayo, iyaga oo u bannaanbaxaya qof ka mid ah communitygooda oo la dilay, taa waxay ku tusaysaa khaladaadka faraha badan Ee uu dagaal ooge, dagaal dambiilo dagaal Muuse Biixi Cabdi oo uu ka wado magaalada Laascaanood. Marka waan idin garab taaganahay. Mas-uuliyad baa inagoo dhan ina saaran gardarrada in aynu tilmaamno. Dabcan waxaan u baahannahay dowladdeenna Canada inay iyada laftigeedana ay ka qayb qaadato gargaarka barakacayaasha. Sida hadda laynoo sheegay, ugu yaraan 285,000 oo qof ayaa magaalada ka barakacay. Ilaa haddana saan la soconno, 14 maalmood waxaa lagu garaacayaa madaafiic aan kala go' lahayn. Taasi waxay ku tusaysaa in halkaasi ay ka dhacayso dembiyo dagaal oo ah crimes against humanity. Taana waxaynu u baahannahay in lagula xisaabtamo. Aniguna waan idinku taageerayaa sidaan idiin garab taagnaan lahaa si dhibaatada Laascaanood ka dhacday, dadkaas tashaday ee isu yimid ee soo saaray Laascaanood Declaration ah in ay sida reer Hargeysa ay u doonayaan inay aayahooda ka tashadaan, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Marka waxa aynu u baahannahay inaynu xaqdarrada aynu hiilinno, si wada jirana aynu u tilmaamno dhibaatada ka taagan. Xalkuna waa sahlan yahay. Waxaa loo baahan yahay ciidamada Muuse Biixi inuu kala tago deegaankan aan deegaankiisa ahayn, uu dib ugu celiyo meelaha laga doonayo xukunkiisa. Sidaas ayaa xalku ku imanayaa, waana idinkala shaqaynayaa insha Allah. Idinkana hal arrin baa idinka codsanaya: berrito xildhibaan kasta oo xaafadiina ah inaad u tagtaan, dhibaatada Laascaanood ka jirtana inaad gaadhsiisaan. Maxaa yeelay uma dulqaadan karno dad Soomaaliyeed in madaafiic lagu garaaco. Maxaa yeelay Laascaanood waa magaalada keliya ee caruur bannaan baxaysa oo Soomaaliyeed tiknika lagu garaaco. Meel ay ka dhacday Soomaaliya ma ay jirto. Taasna waxa weeye waxaynu u baahannahay si wada jira inaynu u garab istaagno. Marka caawa waa laga hadlay, odayaal badan baa hadli doona. Midda kalean idinkula dardaarmayana waxa weeye, waxaan idinkaga mahad celinayaa mar walbaba oo aad i garab istaagtaan. Aniguna Soomaali kasta oo laga gardaran yahay, hadduu yahay suuqa Waahayn ee gubtay iyo arrinta Laascaanood iyo Xamar waxa ka dhacaya iyo meel walbana, waan idin garab istaagi doonaa. Waa mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka fiican aad ka soo qayb gasheen wacahan. Meeshan waxaa isugu nimaday waxay tahay Dhulbahante yaan la dilin. Sababtu waxay tahay boqolaal sano ka hor ayay halgamayeen. Marka waxaan leenahay 21 century in loo dilo Soomaalinimo xaq ma ahan. Carruurtooda inay qaxaanna xaq ma ahan. Sababtu waxay tahay qax waa naqaanaa. Aniga Xamaraan ku dhashay. Muxuu ahay dhibka naga soo gaaraan xasuustaa. Muxuu ahay qaxa wuxuu yahay iyo civil warka wuxuu yahay. Waxaa la rabaa waxay tahay meeshaan waxaan u nimiday waxay tahay inaan caawino dadka dhibaatada haysato. Taasaa ugu muhiimsan oo geedaha hoostooda jiifo, aan biyo haysan, baadna haysan. Number one ta noogu daran waxay tahay aan garab istaagno. Kaliya maahan Toronto, adduunyadoo dhan waa in looga kacaa. Somali community iyoo dhan waa inay kaalmaysaa. Sidaasaan maaragtay meeshaan isugu nimaday. Waxaanu u baahannahay waxay tahay no more in la dilo dadkaas.
Waxaa la rabaa wax walba nabaday ku fiican yihiin, sidii madaxweynahayna uu ku dhawaaqay, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa.
Caawa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada Laascaano ka dhacaysa jawaabta ay ka bixisay halkan ay ku cadda. Intaasoo qof oo wakhtigoodii qaaliga ahaa soo huray oo saacaddoodii soo huray inay halkaa fadhiyaan oo intaa dadku la eg yahay, runtii waa wax lagu farxo weeye. Soomaalinimaday muujinaysaa. Waxa weeye horta markaynu inagu Soomaali nahay daacad ma nihin, runta marka laysu sheego. Sababtaan kuu sheegaya, Soomaalidu waa nima, waa dadka nin nin dilaya hadday u yimaadaan maa la kala qabtay dhihi. Hadda nin baa nin dilaya oo dusha ka saaran, markaasay waxay ku dhihi ha la kala qabto dadka. See loo kala qabanayaa? Nin baa nin dilaya, maa qabatid ninka wax dilaya? Hadda qaar badan oo meeshan ka hadlay waxay leeyihiin Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay yaa la kala qaboojinayaa? Nin baa nin dilaya oo madfac la dhacaya oo intuu gurigiisii ugu yimid carruurtiisii iyo dumarkiisii laynaya. Maxaynu marka u leenahay ha la kala qaboojiyo? Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maynu nidhaahno Muuse Biixi stop? Waxa weeye taariikhda Muuse Biixi dad badan oo idinka ka mida ma yaqaanaan. Muuse Biixi inta uu jiro mujrim buu ahaa. Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, wuxuu ahaa dadkii reer waqooyiga jaajuusi jiray buu ahaa. Dowladdii sargaal buu ahaa, gaashaanla saruu ahaa Muuse Biixi. Isaga oo maxkamad loo wado aakhirkii oo qolo kale oo isaga ka awood badan ay jaajuustay, rag Daaroodaha soo badbaadiyey oo diyaaradda soo saaray. Weliba nin Ogaadeenaha diyaaradda soo saaray oo ka soo badbaadiyey asaga oo xabsi u socda oo dembiga uu dowladda ka galay xabsi u geli raba ayaa laga soo badbaadiyey.
Habla qurux hubqaad iyo hawlkarnimo loo hibeeya Laascaanood laga helaa. Halyeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay. Halyeyadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Mar kale kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee SMS ayaa daawanayseen. Wuxuu barnaamijku maanta ku saabsanaa kulan ballaaran oo lagu qabtay hotelka Westin Toronto Airport ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, oo aad loogaga hadlay dagaalka maalmahanba ka soconayay magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool. Waxaa aad loogu ballamay in lasii wado taageerada aayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasana. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.